Nin aad u kibir badan ayaa maalin suuqa dhex marayay, isagoo oo aad isku qaadqaadaya. Waxa uu arkay gabar miskiin ah oo subag iibinaysa. Waxa uuna ku yidhi, "Gabar yahay, iga iibi xoogaa subag ah." Intii gabadhii miskiinta ahayd ay subagii kala shubaysay ayay si aan ulakac ahayn ninkii surweelkiisii u gaareen dhibco subag ah. Ninkii kibirka badnaa aad ayuu u carooday. Waxa uuna gabadhii ku yidhi, "Halkan kama dhaqaaqaysid ilaa aad isiiso surweelka lacagtiisa." Gabadhii way raaligelisay maadaama aysan si ulakaca ugu shubin, balse ninkii wuxuu ballan ku qaaday inuu dadka dhexdooda ku fadeexadayn doono haddii ay bixin weyda lacagta surweelka. Ugu dambayntii waxay oggolaatay inay bixiso lacagta surweelka, waxayna weydiisay qiimaha surweelka. Waxa uuna u sheegay in ay bixiso lacag aan ka yarayn $100. Gabadhii miskiinta ahayd aad ayay u calaacashay, inaysan lacagtaa heli karinna way u sheegtay, balse ninkii aad ayuu u sii carooday. Waxa uuna ku qayliyey, "Waan ku fadeexadaynayaa haddii aadan lacagtaasi isiin." Qayladii ayaa soo leexisay wiil dhallinyaro ah oo waddada marayay. Waxa uuna gabadhii miskiinta ahayd weydiiyey waxa jira, iyadiina qisadii ayay uga sheekaysay iyo wixii meesha ka dhacay. Wiilkii wuxuu jeebkiisa ka soo bixiyey $100, waxa uuna siiyey ninkii gabadha qaaneeyey oo kibirka badnaa. Markii lacagtii ninkii uu gacanta ku dhigay ayuu iska dhaqaaqay. Wiilkii dhallinyarada ah ayaa yidhi, "Xaggeed u socotaa?" Markaas buu ninkii yidhi, "Maadaama aan lacagtii isiiseen, waan iska tegayaa." Wiilkii dhallinyarada ayaa yidhi, "Surweelka lacagtiisii waan ku siinay, adiguna waa inaad surweelkana siisaa." Ninkii waxa uu yidhi, "Halkan kuma siibi karo oo waan qaawanahay, ma inaad fadeexadaysa ayaa doonaysaa?" Markaas buu wuxuu yidhi wiilkii, "Waxba nagama gelin innaga." Ninkii markaas buu waxa uu yidhi, "100kiina dollar ayaan idiin celinayaa, surweelkaygana wasaqdiisa iyo uskagiisa ayaan ku qaadanayaa." Markaasuu wiilkii dhallinyarada ah waxa uu yidhi, "Adiga ayaa $100 naga siiyey surweelka, laakiin annaga qiimahayaga waxa uu noqonayaa $200. $200 haddii aadan bixinaynna halkan kama tegaysid, haddii kale waan ku fadeexadaynayaa oo surweelka ayaan kaa siibanayaa. Ninkii kibirka badnaa waxa uu yidhi, "Middaasi waa xaaraam." Balse wiilka ayaa ugu jawaabay, "Oo adigu ma xalaal baa taqaan marka aad gabadhan miskiinta ah 100-ka dollar ka qaadanaysay?" Ninkii kibirka badnaa isaga oo dullaysan ayuu labadii $100 bixiyey. Wiilkiina 100kiisii dollar ayuu la noqday, 100kii kalena gabadhii ayuu hadiyad ahaan u siiyey. Haddaba sheekadani waxa ay ku qotontaa mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd, "Wiil iswaalaba waabiyaa hela."